Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xiray Ink and Vlogs, Xiray Ink iyo Vlogs. Subscribe, like, share, comment. Dadka cusub iyo dadkii hore, mahadsantiin kulligiin inaad joogtiin, aad ku xirantiin Xiray Ink and Vlogs. Maanta waxaan ka bixinaa reaction heesta hadda aad maqlayseen. Waa hees cusub oo la qaaday, saa uma cusbo, Calaanta soo qaaday waxaan u malayaa bil ka hor, laakiin videoga ayaa cusub. Waa hees la dhaho Balooley. Balooley macnaheedu waxaa weeye ciyaar. Marka heestoo dhan waxay ka sheekeynaysaa ciyaar iyo baadiyaha miyiga iyo sida loo ciyaaro, iyo qofka miyi kusoo koran baa fahmi karaa heestan, mase miyi ku dhashay, siday ku socotay iyo siday tahay. Marka heestaas ayaan reaction ka bixinaynaa. Heesta la qaadaya iyo muusiga ee la kahaystay niman cadaan ah oo gitaarka u garaacay sida rock. Videoga horta waxaa sameeyey videographer Rockstone. Waa Rockstone, waa wiilka Caldhaanta u sameeya videoyaasha caadi ahaan. Video fiican way, aad u qurux badan. Waxaan ka helay nimanka cadaanka markay gitaarka garaacayaan ay dhaantada isku darayaan. Maasha Allah. Caldhaanto Yurub waqti badan ma joogo, laakiin dee nimankii cadaanka ayuu macawiis u geliyey, uu dhaantada maaragtay baray. Heestan xuquuqdeeda waxaa iska lahaa umalaya nimankan cadaanka. Waxay leeyihiin waxaa la music label oo maaragtay oo la dhaho Epidemic Reggae. Marka ayaga ayuu qaaday heestan oo ayagaa iska leh xuquuqda heesta. Marka waa saas. Marka waan galaynaa hadda reactionka, soo dhawaada. Maasha Allah, nimankii cadaanka ayuu u xiray macawiis oo maaragtay gitaarka saa u garaacaan. Nimanka cadaanka waxay jecel music oo rock music oo gitaarka un la garaaco. Marka gitaarkii ayuu yiri isticmaal, anna waan heesa. Marka gitaarkii iyo heestii ayaa laisku keenay. Marka ninkii cadaanka oo macawiista qabo oo gitaarka garaacaya.
Naftu barafkan baaso ma baranine, balafiyo maxaa baqala loo bukaa.
Naftan barafka baas sooma barato, balas iyo baqala loo bukaa. Wuxuu yidhi meeshan ismaandhaaf ayaa jira. Naftan barafkan baas sooma barato, wuxuu ka wadaatay wuxuu joogaa Yurub oo maaragtay qabow badan. Marka balas iyo maxaa baqala loo bukaa, waxaas waa balas iyo baqale. Wuxuu meesha soo geliya waxaa weeye waa hadal murtiyeed wey maaragtay, oo laga wado meeshan waa la ismaandhaafsan yahay maaragtay. Wuxuu ka wadaa meesha aan ku jiro iyo waxaan ahay waa kaaf iyo kala dheeri. Baqale waxaa weeye faraska iyo dameerta waxay iska dhaleen. Marka waa wax maaragtay wacal wey. Gaalada ana joogo Denmark waxay dhahaan Gadekryds. Gadekryds macnihiisu waxaa weeye, waa af Ingiriiska waxaa lagu dhihi karaa, waxaa toos loogu turjumi karaa street cross. Macnaheedu waxaa waaye wadada ay maarata isku qabteen qab. Marka badi eyga iyo waxaasaa lagu dhahayo maarata meelaha isku rimiy eyga kala maaragtay kala nooca ah, ilan eeyaasha isku mid maaha kulligood. Eyga nooca ah hadduu ey kala arka ay isrimiyaan waxaa la dhahaa geeda qoys. Marka waa sidii baqalaha wey, ilan baqalaha waa dameer iyo faras isma laha. Marka hadalkan waa hadal murtiyeed meeshan uu yiri balas iyo maxaa baqala loo bukaa.
Bisinkiyo qur-aanka baryaa laygu baray, markii aan soo barbaaran Jigjiga u baxay.
Wuxuu yidhi isinka iyo qur-aanka baryaha way lagu baro yiri, markaan soo barbaaray Jigjigaan u baxay.
Baloleydi baa laygu wada barto, Cali Bidbay barbaarteennii bashe.
Oo baloleydi ayaa lagu bartay, Cali Binde ayay barbaar ii baxsheen. Binde waxaa laga wadaa nin ciyaarta jecel, nin ciyaaraha jecel. Marka waxay wuxuu yidhi Cali Binde.
Bidhaanteeni waa loo basaasaya.
Ii wad sheekada, haye.
Buda iyo isha ka bariisata.
Oo bidhaantiini ayuu yidhi ayaa loo basaasan yahay, aan iskaga rafaadsanahay.
Buul xagaara iyo bay laga soo saraa.
Bohol Xagare iyo bay lagaa soo salaan. Bohol Xagare waa meel ku taala dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa meesha weliba Caldhaanto uu kasoo jeedo oo ku dhashay. Goday agteeda ku taala. Bayna waxay ku taalaa Soomaaliya, waa Bay iyo Bakool. Marka labada meel ayuu ammaanaya, uu yidhi halkaas ayay ku baris, halkaas ayaa lagaa soo salaamaya buu yidhi.
Horbardoo danta toobta buufisee.
Aftoobay dalaastaan soo boodayo.
Warba duudan toobta buufisaa, naftan oo baydan baan kor usoo boodaya. Wuxuu ka hadlayaa sida uu u ciyaarayo ciyaartan uu ku jiro balooleydan. Dhaantada waxaa weeye sida maarata isagoo ku jira ciyaar oo maarata ciyaartii ka hadlaya siday u socoto. Meeshan hadda uu yiri toobta buufisa aad bay u adag tahay. Bal haddaad adiga fasiri karta, bal iisoo fasir bal tan maanta. Mataqaanaa, I give up, waa aad bay u adag tahay. Marka waan sii soconaynaa.
Badka iyo biyaha iga baahi badan. Baryayiga wardhowra ku dhaha bulshada.
Badka iyo biyaha iga baahi badan, barye iga war dhowra ku dhaha bulshada. Weli waa ciyaartu ku jiraa ciyaartan. Ciyaartii dhaantadii say u socotay, baadiyaa la tegay oo la ciyaarayaa. Marka ciyaartii ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi bulshada waxaa ku dhahdeen barye iga war dhowr yuu yidhi. Sidaan u fahmaan waxaa weeye in uu ciyaar ku jiro, uu xitaa cuntadii uu cuni lahaa isagoo gaajaysan oo maaragtay ciyaartii ka jeclaado ku jira ciyaarta.
Dadka oo baraana habeen barhkii. Baryaqaadka geeleedna waa loo bogaa.
Dadka oo baraarugay habeenbarkii, baryahan qaadka geeleyna waa loo bogaa. Marka ciyaartii markuu dhameeyey wuxuu yidhi dadka oo baraarugsan qaadka geeleyna waa qaadka geeleyna. Wuxuu ka wadaa caanaha laga soo liso geela oo dadka lagu soo dhaweeyo. Wuxuu yidhi waa loo bogaa buu yidhi geeleyna. Wuxuu ka hadlayaa dee meesha uu joogo waa meel ciddooda iska leeyihiin, meesha uu ku ciyaarayo iyo cid iyo gurigooda, gurigiisa meeshuu jiro. Marka wuxuu dhan way isku wada dhow yihiin. Sababtaas uu leeyahay maaragtay qaadka geeleyna waa loo bogaa. Waa ninkan waa nin ciyaar ku jiro, balooley ku jiro. Marka dhaantada say u socotay oo usoo bilaabatay Yurub iyo qabow, waxaan soo galnay ciyaar saar ha ahaato, dhaanto ahaato, meel baa lagu jiraa, la ciyaarayaa. Qofku si fiican ugu fiirsado dhaantadan waa dhaanto sheeko dheer leh oo ka sheekeynayso qabowga Yurub uu joogay ilaa uu tegay baadiyihii iyo jacaylka uu qabo ciyaarta. Wallaahi dhaantadan aad bay u adag tahay. Maanta I give up. Marka wax walbaan isku day inaan qabto erayaha. Dad badan baan u geeyey, dad badan way garan waayeen. Marka qaar way garteen oo maaragtay ayagaa ku fiicnaa inay halkan soo fadhiistaan ay ka sheekeeyaan. Dad qaarkood aan la soo hadlay sida igu sheegeen dhaantadan siday tahay, laakiin waxay u dhahaan feri xiirey adiga sii gudbi. Marka waxaan rajeynayaa inaad intaas ku qanacdeen. Waxaan kulligii rajeynayaa habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.